Markaasaa maxaa ina ku dhacay? Libaas aljuuc, gaajaa laynoo labisay. Waa garanaysaan xilliyo baynu soo marnay magaalooyinka Soomaaliya ka mida loo bixiyey magaalooyinkii geerida, oo dadku ay gaajo tarab tarab ugu li'anayeen. Magaalooyinkaasu waktigaas wax yar ka hor barwaaqay ahaayeen. Xamar say barwaaqo u ahayd caqligaaga qofkii joogaa garanaayo. Magaalo qurux badan, xeeb ku taalla, dhul bannaan ku taalla, webigii ku dhow yahay, wada green ah, reerka xoogaa badan helay iyo kuwa geedka isku nolol ku nool, isku iskuul dhigta, isku jaamacad dhigta, isku bulsho sidaasa ayaa barwaaqadaasa u muuqan weyday. Ama waxaa la odhan karaa dad danaystayaal ah oo ama ha ahaadaan cadow khaarijiya ama kuwa Soomaaliyaba ha ahaadaane, oo iyagu dantoodii waayey gaarka ahayd ayaa dadka ku guuray. Dabeetana dalkaas saasaa dukun daaku looga dhigay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay cabsi, gaajo, rafaad. Weli waxaan ka baqaynaa fakrigii iyo gaajadii, weli wax inooma fadhiyaan, sababtoo ah barwaaqadii baa lagu waa la qariyey nicmadii Ilaahay. Maxaa yeelay Xamar markay barwaaqada ahayd oo Baydhabo Janna ay barwaaqada ahayd, aniga 85-kii baa Baydhabo iigu horreysay, magaalo barwaaqo ah oo aad u qurux badan oo jidad qurux badan leh, yani maxaan ku leeyahay, oo dadkeedu qurux badan yahay oo wada green ah, oo inta aad Xamar ka tagtay ilaa Baydhabo u socotay dhulku wada green yahay ya ayay ahayd. Magaalo waxay ahayd markaad tagtid Baydhabo aadan Xamar u baahanayn. Nicmadii waa lagu gaaloobay, waa la qariyey. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay cadaalad baa la waayey, sinaan baa la waayey, Ilaahay in laga cabsadaa la waayey, kalaabiyo iyo meelo lagu tuntaa la furtay. Ya waa garanaysaan Jubba Night Club, Curuba Night Club, muxuu ahaa 54 Night Club, Jazeera Night Club, najaasoo dhan baa waddanka laga furay. Ya shaneemooyinka oo dee intaasoo shaneemo ah oo joornaalka lagu soo qorayo caawa iyo shaneemooyinka, oo idaacadda laga sii daynayo caawa iyo shaneemooyinka, oo gabdhuhu ay dariiqyada taagan yihiin, gabdho jirkooda iibinaya oo lifti qaadanaya ya ay taagan yihiin. Markaad jidkii cusbaa oo Liida aad tagtid iyo waddada 51 Octoobar iyo waddadii Jaziiro Digfeer aadaysa iyo yani xadith walaa xaraj. Fasaadkaas waa bilcaks. Dowladdu maxay qabanaysay? Wadaad meel ka hadla inay xirto, nin ka soo horjeeda inay xirto, laakiin fasaadka kama hortegay. Walow ay runtii marka run la sheego dhanka kale xataa fasaadka qaybtiis ay jansuuro ku haysay oo ilaalinaysay, oo dee filimka la iskama dhigi jirin isagoon wakaaladda filimaadka soo marin oo aan la jansuurayn oo waxyaabo badan aan laga goynin, ma lama dhigi jirin. Oo anigu waa garanaya dee yaraantaydii, waxa weeye waxyaabaha badan oo xunxun waa laga goyn jiray oo dowladdu ma shaqa la'ayn runta markii la sheego, laakiin haddana fasaad baa jiray. Fasaadkii wuxuu dhaliyey inaynu dalkeennii burburino. Gobolladan oo dadka badankiis ay soo qaxeen oo qax ku yimaadeen oo magaalooyin yaryar ahaa, Ilahay waa u nicmeeyey subxana wa tacaala, nabadgelyuu siiyey. Weli nabadgelyadu waa jirtaa, barwaaqo Alle siiyey. Markaa nabadgelyo haysatid barwaaqaaba haysataaba. Magaalooyinka waa dhismeen, jidadkii baa dhismay, hoteeladii baa dhismay, guryihii baa dhismay, waa la barwaaqoobay, eeraboorraa la helay, dekadaa la helay, adduunku waa isku duba dhacay. Laakiin maxaa daba jooga? Fasaadkii shalay lagu burburaa daba jooga. Ya banaanka haddaa habeenka u baxdid, waxa gaari duurka taagan oo fasaad ka socdo, dowladda xil baa ka saaran arrintaa iyada ah, odayaasha iyo akhyaarta dalka xil baa ka saaran, culimmadu inay ka hadlaan xil baa ka saaran. Ya meelaha qaybtood mugdigaaba darmooyin la dhigtaayo, waxa waaye dee waa fasaad iska jaarifaa socda. Soo ma jeed waxaas? Marka maxaan ku leeyahay, kala tabashada iyo geedkiga iyo dadku inay kala tabasanayaan in la wado, in aaminsan yihiin dadka qaybtood in laga wado, kuwa waxaasuna waa jiraan. Waxaasu waxay keenayaan marka istiqraar xumo, waxay keenayaan inaynu abaar dareenno. Mideeda kaleeto, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa haddii aan laga faa'iidaysan waa waayeysaa berrito. Dadkeenna asalka iska jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha uu soo dejinayo qadar iyo jaangooyaa lagu soo dejiyaa. Markuu Alla waa inoo jeedaa, intaasoo tog baa dhulkeenna mara, Biyaha markaynu qabsan weyno oo Indian Oceanka isku shubaan, qaybtoodna ay Gulf of Cadan isku shubaan, oo cid qabsanaysaa aysan jirin, dayrtaa lagaa joojinaya, leanno nicmadii Ilaahay ku siiyey waa beekhaamin weyde, waa ceshan weyde, waa ka faa'iidaysan weyde. Ya waa ujeedda adiga biyihii waxaa la odhanayaa intaasoo tog baa rogmaya oo waxa weeye Boosaaso iyo maxaan ku leeyahay iyo waxaa kala xirmay iyo maxaan ku leeyahay iyo Garowe iyo Qardho iyo baa kala xirmay, oo toggii Buraan baa go'an ama toggii Durdur oo Ceeldaahir baa go'an. Ya marmar qaybta 7 beri u go'naada. Biyahaas xaggee u socdaan? Indian Oceanka isku shubayaan. Dowlad iyo shacab waa garan weynay inaan biyaha qabsanno oo dhulka beera ka dhiganno oo xeelaheenna aan ku rafaadno oo guuraayo aan xaraysanno oo dadkeenna istaraatiijiyad loo sameeyo oo qoysaskeenna toban toban qoys loo mideeyo. 10kii qoys ba la yidhaha xoolaha isku darsada, dhulkaa dega, xerada xeryahaas ku xareeya, halkaa caws uga beera, ya calafkii u sameeya, suuq loogu raadsho, caanaha warshado loo keeno lagu hagaajiyo caanahan dee halka maalin uun intaas khasaaraya, in caanihii markaa caano long life la sameeyo, in maxaan ku leeyahay Farmaajo ama jubna laga sameeyo. Wixii haddaynaan marka inagu qabsanayn, dee ciqaab baa imaanaya, ciqaab ayaa imaanaya. Xagga kalena fasaad baan ka wadnaa oo fasaadkii ma celinayno. Dadku waa muslim, waa fiican yihiin, dad badan baa tukada, dad badan oo akhir khayra jooga, laakiin dad badan oo waxaa jira akhlaaqdii ka xumaatay, wiilal iyo gabdhaba, dad waaweyn iyo kuwo yaryarba. Waa kuwa baabuurta banaanka ula baxaya, waa kuwa meelaha cidlada darmooyinka dhiganaya, waa kuwa dariiqyada intay istaagaan maalin cad isku ruxaya. Yacni waxyaabahaasoo dhan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo jeedaa, Ilaahay waa inoo jeedaa. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey qoomamkii la rogay iyagoo awoodlaa la rogay. Reer Caad baa la rogay, Thamuud baa la rogay. Maxay ku mutaysteen? Cid naga awood badani ma jirta yidhahdeen. Awoodda Ilaahay bay ilaa weyn dukun daakun baa laga dhigay. Fircoon baa yimid, isagu waaba kibray, wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, anaaba rabbigiina sarreeyey ah." Fircoon wuxuu ku dhacay waa idinka ogaa. Badda biyaha lagu qarqiyey. Biyihii markii lagu qarqiyeyna waxa weeye alaana inuu toobadkeenu damcay. Waa goorma de? Xiin laqarqara wey. Alaana waqad casayta waa goorma? Walaa taxiina manaas, xilligii aad carari lahayd ma aha maanta, waa lagu qabtay, waa dhammaatay. Marka maxaa u malaynaysaa innaga iska daciifka ah? Maxaa u malaynaysaa? Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Wallahi faqri idinka baqi mayo, ma alfaqra akhshaa calaykum, faqri idinka baqi mayo, waxaan idinka baqayaa adduunka in la idiin fidiyo oo markaa aad ku tartantaan oo aad maaragta ku halaagsantaan sidii ummadihii idinka horreeyey ugu tartameen oo ugu halaagsameen." Dhaqaalaha haddaan dariiq xalaala loo marin, dhaqaalaha haddaan lagu tabcin oo la tarmin, ya dhaqaalaha waxaa la rabaa Ilahay maalan adigoo faqriga Ilahay 10,000 oo dollar ku siiyey, 10,000ka oo dollar waxaa la rabaa inaadan kibir iyo batrad uga bixine, waxaa la rabaa inaad maal gelisid oo aad ku mintidid oo aad dhaqaalaysid. Markaad 10,000 heshid, isla markiiba beri masuquta teersa inaad cuntid sax ma aha. Gaar horta beri masuquta teersa inaad cuni kartid gaar. 10kii kun 100,000 ha noqoto, boqolkii milyan ha noqdo, milyankii 10 milyan ha noqdo, ku tac adoo xalaal u maraya, zakada ka bixinaya ha noqdo. Laakiin markii Alla ku siiyana haddaa batrad iyo kibir ka qaadid, ya oo baabuur aynaan u baahnayn. Maala hadda annaga Garow waan joognaa, qof kastoo Garowa jooga baabuur uma baahna. Bal dadka safarada iyo aadaay waa garan, laakiin dhallinyarada yaryar oo shaqaysa, markuu shaqo $500 hela, maxaa khasbaa intuu bangiga taga inuu gaari dayn qaato? Uma baahna gaarigaas, gaarigaa uma baahna. Waxaa loo baahan hadduu dayn qaadanayo, waa sheegay, waa ku celcelinaya, 100 dhalinyaro ah, 200 oo dhalinyaro ah, 500 oo dhalinyaro ah, bangiga intay tagaan meeshay 4,000 gaari ku gadi lahaayeen inay qaataan $4,000 oo dayna mid walba uu qaato, dabeetana ay isu geeyaan oo ay ku sameeyaan ganacsi iyo wax soo saar dalka ah. Caqliyaddaas haddaynaan samayn, wixii babarakoobayaan mana xoololin. Waa annaga ujeeda dee magaalooyinka sa u dhismayaan baad ka garanaysaa, dadku gawaariday wataan baad ka garanaysaa, sida loo nool yahay looma sinna. Waa sax, dad aan waxaa haysan waa jiraan, laakiin almuhim dhaqaalihii dalku ku jiraa. Maxaa kaloo jira? Mararka qaybta adoo dhaqaalaha haysta istiqraarka lagaa qaadaya oo niyaddaa waxay inoo sheegaysaa: war meeshan Soomaaliya la yidhahdo khayr kama soo socdee, lacagta Zambia gee. Zambia, kuwa Zambia tagay oo ku khayray, Konga tagay, bangiyada waa laga saaray lacagta.
Sharikadihii lacagta waa laga baxay, sheerarkii waa la iibsaday, waxaa lagu socdaa Conga, Zambia, Kenya waa laga dhargay, waa laga sii gudbay Mozambique, South Africa, halkaasaa la wada aadaya. Dhalinyaradii waa isjiidaysaa, odayaashii waa isjiidayaan, ganacsigii waa isjiidanayaan. Sababku waa maxay? Nafteenna waxay inoo sheegaysaa meeshan khayr kama soo socdo, meeshan khayr kama soo socdo, waxba ma yaallaan, lafahaaga la carab, waxba laga heli maayo. Markaa dadka adeer maxaa xaggaa ka doonta? Wuxuu adeer meeshaan wax ka soo socdaa ma jirto, meel u socotana lama yaqaan, meelay ka socotana lama yaqaan. Haye, dad ma joogo oo dadka dee dad muxuu ku imaanaya? Dadku wuxuu ku imaanaya waa in asbaabteedii samaysaa. Ya hadda ninkan Trump oo caadiyada ka dhigtay inuu Soomaalida caayo, aniga waxaan leeyahay horta dhinaca kaleeto marketing fiican inoo sameeyo, waa layna bartay. Jinsiga Soomaali la yidhaahdo wuxuu noqday meediyihii caalamiga ahaa oo dhan ayaa tadaawulaya, mid raaca cayda Trump iyo mid yidhahdo war markaan Soomaalida nima la loodin kara maaha. Waa Soomaalidu maxaasin fara badan bay leedahay. Kow, waa bulsho iyadu isku xiran oo is ururisa, waddanka iskuma xirna, laakiin markay dibadda tagto, qofka Soomaaliga markuu dibadda tago wuxuu odhanayaa masjidkii Soomaalida igee, makhaayadda Soomaalida igee, degaanka Soomaalida igee, aaggaasay qabsanayaan. Community waxay noqonayaan xoog leh. Qof qof marka la yidhahdo Soomaalidu bulsho ahaan bay daciif yihiin, maadaama aysan midnimo lahayn oo qabyaalad iyo qurun iyo danaysi uu ku dhex jiro, qof qof bay macno u leeyihiin. Mid baa siyaasadda gelaya, meel kaluu tegaya, mid baa dhaqaala, mid baa si maxaan ku leeyahay sharikad weyn maamulaya, mid baa injineer laga dambeeya noqonaya, mid baa dhakhtar noqonaya, mid baa dabeetana waxay noqonayaan, waana bulsho saan sheegay meel ku urursan, waa la arkaya markiiba. Marka halkaasay fadhidaa, halkaasay marayaan, halkaasay guryo ka gateen. Xataa musuq maasuqa hadda Trump ku aadaynayo, Soomaalidu waxay ka tahay 0.01% musuq maasuqa meesha ka dhacay. Bulsho ahaanna waxay ka tahay bulsho yar, laakiin waxaa dhibaysa oo u muuqata bulshada muslimka ah, masaajida leh, maraakista leh, maxaan ku leeyahay horumarku ku jiro, hanku ku jiro. Dhanka kaleeto waa sax, marka dowladnimadeena la eego iyo waddankeena suu yahay, waa gar in layna caayo. Dad aan midnimo lahayn oo aan wada jirin oo aan dowladnimo aqoonin oo aan meel u soconin oo maalin walba dee qumbacadahaygaan lagalgaaysta meeshaydii baan iska taagnahay ku socotaa. Hadda bulshadaas waa ceebaysanta. Laakiin runtii dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, fiican, sharaf leh. Laakiin maxaa Soomaali maxay ku jabtay? Dantii guud bay ku jabtay. Dowladnimada waa la wadaagaa, Soomaali waa ku heshiin weyn. Ya degaanka iyo dhulka waa la wadaagaa, Soomaali waa ku heshiin weyn. Ceelka iyo carshinta waa la wadaagaa, waa ku heshiin weyn Soomaali. Hadda ummad aan wada jirin oo aan meel u wada socon, ummad macno leh oo sharaf leh oo gobonnimo leh ma noqonayso. Shalay markaan dowladda ahayn, ya shalay markaan dowladda ahayn, markii Israa'iil laga qabsaday diyaaradda Entebbe laga fariisiyey, Falastiiniyiintu qabsadeen diyaaradaha, xataa filimaan baa laga sameeyey diyaaradaha Yuhuudda markii la dilayey, waxaa la dhahaa halkaa mara, halkaa markaa maraysaan waddan Geeska Afrika ku yaallaa jiro Soomaali la yidhaahdo, hawadooda lama galo, hawadooda lama galo, ka leexda. Haybadda waxaan ku lahayn wada jirka, dowladnimada, maxaan ku leeyahay waxa guud oo aan wada ilaalinayno baynu ku lahayn. Wixii guud waa burburinay. Haddaan burburinayna ka soo raynimo muuqato. Ya maalin walba markay xilliga soo dhawaada waxaa leeyahay haye xaggee laga aadaya? Marka waa in gaaladu inoo yeertaa, maya teendhadii ku noqda, maya qof iyo cod baan aadaynaa, maya soo ma jeedin. Dad aan meel u socon, siyaasiyiin aan aragti lahayn, maxaan ku leeyahay hankooda hiraalkoodu yar yahay, kursiga kaliya u muuqdo, xataa farsamadii uu ku haysan lahaa aan aqoonin. Mushkiladaasa ummadda dadkuna dadkaasay la kala safan yihiin. Dowladnimadii baa lagu waayey. Taasaa marka waxay keenaysaa inaynu barwaaqada weyno. Dhanka kaleeto waxaan sheegay bulsho caajisaan nahay oo waxba qabsanay, biyihii ma qabsanayso, dhulkii ma beeranayso, ma kalluumaysanayso, waxaasoo dhan uma jeedaan. Xoogaa ari dhoofiya, xoogaa dowladda u shaqeeya, xoogaa sharikada ka shaqeeya oo individualisa, qof qof u nool, qof qof u nool, aan wada jirin. Hadday bulshadeena isu tagto oo qayb badani kalluumaysiga u leexato, dhaqaalahooda isu geyso, hadday qayb badani beeraha u leexato, haddaynu togaga dhulkaan mara iyo biyaha aynu celinno oo dhulka ku sii dayno, waa idinka arkay bal beerta Cabdullaahi Salaad goormaa la sameeyey? Dhawaan baa la sameeyey. Beerta Cabdullahi Salaad haddaad tagtid kaagama duwan.
Nin waxaan umala Dalxa inuu ahaa wuxuu yidhi Janaale yar waaye buuri, qadaa loogu sameeyey Janaale yar. Ya Garowe oo dhan Janaalaa laga dhigi karaa. Meel kasta oo la dhireeyo oo biyo lagu shubo saas wey. Nugaal weliba biyaheedu waa dhow yihiin. Biyaha in la iska sii daayo looma baahna. Meel walba haddaan geed ku taagno oo maxaan ku leeyahay aan ku waraabino dhibic dhibic, biyo dhibic dhibic aan ku waraabino, intaan tuubo yara geyno, biyo badanna ina kagama baxeen. Ya dhulku wada green buu noqon lahaa haddaynu dee beere u rogno oo caws iyo aan ku beernana. Ya meesha hadda halkaa Cimaado maalintii dhaweyta la furaayey iyo Amal goormaa la sameeyey? Haddeeraa la sameeyey. Markaa fiirsi green waa inta yaroo laga shaqeey waa green. Maalin dhaweyta waxaan tagay maxkamadda sare. Maxkamadda sare gudaheeda markaad tagtid waa jungle, maxaa yeele dhiraa lagu taagay, biyana waa lagu shubay. Waxay ku tusinaysaa marka dhulkeennii waa dhul wax walbaa ka soo baxayaan, waa dhul kulligiis green noqon kara, waa dhul kulligiis caws iyo calaf iyo beer laga soo saari karo. Laakiin yaa ka shaqaynaya? Aawo, yaa ka shaqaynaya? Barookle goormaa la sameeyey? Barookle haddeeray ahayd. Barookle markii la sameeyey waa garanayaa. Markii Barookle la degayey, dadka hadda beeraha ka sameeyey markay degayeen, qaar kaloo Soomaaliya ku qabsado waxay meesha adaga war meeshaan cidlo wey, waxba qaba inaan qabane, awoowihiina saana ugu yimid, idinkana saana ku joogtaane, annagaa wax ka qabanayna daaya. Barookle maanta sidii la rabay ma aha, laakiin waxaa ku yaala kaymo timir ah, waxaa ku yaala kaymo geedmirood ah. Dad yaraa ka shaqeeyey. Haddii dadka marka la abaabulo oo nolosha loo jeediyo, maxaa umalaynaysaa? Wax badanay dadku qabsan lahaayeen. Hadda Garowe marka Qardho loo baxayo, Cabdullahi Salaadaa lagu dayday, dhulkii ka sokeeyo o dhan waa la beeray. Soo mayda arag? Intii la beeray waa green, qurux wey. Ya togagii iyo biyihiina Ilaahay waa ina siinaya. Haddaad deertu ina ka baaqatay, gugaa imaan doona. Waa inaan guga isu diyaarinaa kulligeen, inaan ka shaqayno. Injineeradii waa haysanaa iyo aqoontii, qalab waa helaynaa, soomaada garan, dad maan baawara waa haysanaa. Kulligeen dawlad iyo shacab aan isugu tagno. Garoowe intaasoo ama Nugaal intaasoo meel biyaha waa inaan ka xirnaa si uu dooxooyinka intaa la eg u waraabiyo oo dadku u dego. Buraan waa inaan xirnaa, Ceeldaahir waa inaan xirnaa, kan Qardho qaati bilahi laga taagan yahay waa inaan xirannaa. Kuwa kaleoo dhulka maraayo waddanka waa wada togaas. Mudug intaasaa marta. Oo idinka arkay buundadan saddex qolle Burtilla ka sokaysa biyaha mara. Biyahaas qaar biyaha in kulli la wada celiya xataa khasab maaha. Waxaa la yeeli karaa dooxooyinkan gawaanka noqday baa lagu leexin karaa inta kanaala la jeexo. Waxaa laga samayn karaa buxayraad, sida Tuunus ba ay buxayraad u leedahay. Badyarooyin xareeda baa la samayn karaa oo biyuhu nurka nur isugu yimaadaan oo dabeetana dalku uu barwaaqo noqdo. Laakiin dadyo waxaa la rabaa caqliga inaan ka shaqaysiino, cajziga inaan ka baxno, fasaadka dhulkeenna ka socda inaan qabanno. Markuu Ilaahay barwaaqo ina siiyaba, haddaynu niiko iyo geedkii Ilaahay ugu ka horgeyno, Ilahay waa inoo jeedaa subxana wa tacala. Taladaa layna ka qaadayaa, Allahu mustacaan, cabsi baa layna gelinayaa, fasaadka ina ku badanaya. Waxaa la rabaa fasaadkana inaynu dadka tawjiihino, culimmaduna la hadasho, dowladduna waxa daahirka qofkii dhuumanaya dee mushkilad male. Ya zinada qofku waa la dhuumanaya, lakiin lama ogola inuu shaarica la yimaado. Shaarica inuu la yimaado lama ogola. Dowladdu waa inay fasaadka muuqda waa inay celisaa oo tidhahdaa waxaa lama ogola. Dhalinyaradeenna waa in discipliinka la baraa, waa la dhaha waxaan iyo waxaan dhaqankeeni maaha, islaamnimo maaha, ma fiicna, wiil iyo gabarba sidaa yeela. Waa in wacyigelin la siiyaa. Ya waa in aynu tala wadaag noqonnaa. Bulsho aan tala wadaag ahayn oo aan danta guud ka midaysnayn oo aan meel u wada jeedin ee caqligeedu uu ku siman yahay waa inay reer hebel xukumaan. Waa ku celceliyey, haddaa madaxweynaha aad tol tihiin ama wasiirka aad tol tihiin ama guddoomiyaha gobolka aad tol tihiin, wax gaaroo kaa soo galaya ma jiro. Haddaadan dee rabin inaa makhaayadaha kaga faantid, ha nin reer hebelaa meesha xukuma, waxa kaa soo raacaya ya cunto ku heli maysid, isbitaal ku heli maysid, maxaan ku leeyahay, lacag ku heli maysid. Qabiiladuna madaxweynuhu maba gaaraba, wasiirku ma gaaro, guddoomiyaha gobolku ma gaaro, kan qaybtu ma gaaro, guddoomiyaha degmadu ma gaaro. Ma qabiiladiisu wax la gaari karaa? Maba la gaari karaba. Soo uma jeedin? Waxaa la rabaa waxyaabaha danta guuda inaynu ka midowno, inaynu meel u wada soconno, inaynu danta guud wada ilaashano, danta guud ka wada shaqayno, waxayna ka khaldan saxanno, nolosheenna inaynu u midowno, inaynu is-abla ablayno oo qolaba meel ku aadino, dabeetana aan ku xisaabtanno maxaa inoo qabsoomay sanadkii hore, maxaa inoo qabsoomay sanadkan, xaggee u soconnaa ay inoo qorshaysan tahay. Haddii kaleeto dee sidaas Qur'aanku inoo sheegay, nabigeenna Moxamed sala Allah alay wasalam uu inoo sheegay ayaa dhacaysa. Nebigu xataa saxaabada uu la hadlayey sidii baa dhacday. Wuxuu yidhi Faras iyo Room markaa furataan maxaa noqon doontaa?
Waxaa imaan doontuu yidhi in adduunyada laydiin furo, aad ku tartantaan, dabeetana aad iscolaadisaan, dabeetana aad isu carootaan, dabeetana aad isdishaan. Muslimiinta typical saasaa ku dhacday. Markii dee dowladnimadii xoogeysatay oo barwaaqo la helay oo la geedkeeyey ayaa laysku soo jeestay, waa laysku soo jeestay, waa la isdilay, waa la bahalkeeyey, muddaa lagu soo ciriqay, qarni iyo ziyaada adduunka lasoo xukumayey. Akhiiran waa soo bururtay. Ninka Andalus laga qabsaday ya isagoo muusig gabdho u tumayaan oo loo niikinayo ayaa nimankii saliibiyiinta ah soo galeen, waa lagu leefay. Hooyadiisa waxay tiri, hadda boqortooyadaada adaa saa u gale, iska oy bay tiri, sida dumarka, sida dumarka iska oy. Way u muuqatay hooyadiis ninkaan meeshuu ku socdo in hoo ka dambayn doono. Marka bulsho aan waxa guud wada ilaashan, bulsho aan feejignayn, bulsho aan wax soo saar lahayn, bulsho aan tacab lahayn, bulsho aan dhaqaalo lahayn, meel fiican ma gaarayso.